Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Axmed Tool ee caalamka oo aan ku falanqayn doono qodobo xasaasi ah. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta afka furtay, si adagna u weeraray Israa'il, isagoo sheegay in Turkiga iyo madaxweynahoodaba aan loo hanjabi karin ama aan la weerari karin, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ay si weyn ay u weeraraysay dalkaasi Turkiga iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xilli warbaahinno waaweyn ay qorayeen in Iiraan marka laga soo faraxaasho Turkiga ay noqon doonaan dowladda xigta ee Israa'iil ay duulaanka ku qaadi doonto iyadoo kaashanaysa Maraykanka. Haddaba maanta madaxweynaha dalkaasi Turkiga furka ayuu tuurtay, si adag ayuuna uga hadlay hanjabaadaha Israa'iil kaga imaanaya dalkiisa Turkiga. Sidoo kale ninka ugu sarreeya dalka Bakistan oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan ayaa gaaray magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan, isagoo fariin ka sida Maraykanka oo doonayo in nabad la gaaro, xilli maanta madaxweynaha Maraykanka uu si cad u sheegay inuu doonayo in colaadaasi la soo afjaro oo nabad la gaaro, iyadoo Trump uu u muuqday mid ka niyad jabay duulaanka dalkaasi Iiraan, islamarkaana meel iska dhigay hadalladii isla weyninka ku jirtay oo waxa uu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan nabad gaarno. Muuqaalkeennan ayaan idinku falanqayn doonaa qodobadaas, balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale ku soo biir janalkeenna Axmed Tool ee caalamka. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo aad u caraysan ayaa maanta si kulul u weeraray Israa'il oo maalmihii lasoo dhaafay daandaansi ku haysay dalkaasi Turkiga iyo isaga qudhiisaba. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga waxa uu sheegay in dalkiisa iyo isagaba ay yihiin kuwa aan loo hanjabi karin. Wuxuu leeyahay kala barta cidda loo hanjabayo, Turkida ma ahan cid loo hanjabi karo ama la weerari karo, ayuu leeyahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagoo ka hadlayay kulan ay lahayeen xisbiga cadaaladda iyo horumarka oo ka dhacay magaalada Ankara, waxa uu si adag ugu weeraray kulankaasi Israa'il. Furka ayuu tuurtay madaxweynahan. Wuxuu sheegay inaysan jirin awood maanta u hanjabi karto dalkiisa iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga, islamarkaana nabadda ay tahay wax gobolka oo dhan anfacayso, hanjabaad iyo weeraro iyo aflagaadana aan Turkiga loola imaan karin. Erdogan waxa uu khudbadiisa ku yidhi waxaan mar kale xasuusinayaa dilaayaasha carruurta ee aniga ugu xadgudbayo dalkaygana ku xadgudbayo in Turkiga uusan ahayn dal caadi ah. Annaga ma nihin kuwa loo hanjabo, dal caadi ahna ma nihin, indhaha kala fura, ayuu leeyahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyaga aysan ahayn kuwa wax qarqariyo, isla markaana kuwa daalimiinta ah ay dhahaan daalimiin ayaa tihiin, kuwa tuugada ahna ay dhahaan tuugo ayaa tihiin, kuwa dilaayaashana ay dhahaan dilaayaal ayaa tihiin, isla markaana ay yihiin codka carruurta Gaza. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si adag u hadlay, islamarkaana si adag u weeraray nidaamka Israa'iil. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Erdogan in Turkiga uu sii wadi doono difaaca ee xaquuqda Falastiiniyiinta ee dhulkooda la qabsaday ee degan daanta galbeed, iyo sidoo kale dabagalka kiisaska carruurta ah ee uu sheegay in lagu laayay dalkaasi Lubnaan. Wuxuu qiray inaysan runta ka gaban doonin, islamarkaana ay difaaci doonaan Falastiiniyiinta dhulkooda la qabsanayo, indhahana ay ku hayaan waxa ay samaynayaan dilaayaasha carruurta, islamarkaana ay hadda indhaha ku hayaan carruur lagu laayay dalkaasi Lubnaan. Erdogan sidoo kale wuxuu ammaan kala dul dhacay ra'iisul wasaaraha aan caadiga ahayn ee dalka Spain ee lagu magacaabo Pedro Sanchez, kaa oo si adag ugu hor yimid tallaabooyinka ay qaadayaan maamulka sharta ah iyo xitaa Maraykanka oo dhowaanahan la arkayay isagoo diidaya in diyaaradaha Maraykanka ay duulaan ka qaadaan dalkaasi Spain ama ay saldhigyada dalkaasi Spain ay ka soo degaan ama ay ka duulaan marka ay weerarayaan dalkaasi Iiraan xilligii dagaalku socday. Weerarkan maanta uu ku qaaday Erdogan maamulka Israel wuxuu yimid kadib hadallo maalmihii lasoo dhaafay Netanyahu iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa ay Turkiga ay ku dhaliilayeen, kuwaas oo ku eedeynaya Turkiga in Iiraan ay taageersan yihiin, islamarkaana ay yihiin waxa loogu yeero shabeel warqad ah. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo wasiirro ka tirsan Israa'iil ayaa si kulul u dhaliilayay Netanyahu iyo dalkaasi Turkiga, iyadoo warbaahinta qaar ay tibinaysay in la isu diyaarinayo duulaan ka dhan ah dalkaasi Turkiga mustaqbalka dhow marka laga soo dhammaado dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah ayaa xitaa waxay lahaayeen Turkigu waa Iiraanta cusub, waxaana loo fasirtay in Iiraan marka laga soo dhammaado dhinaca dalkaasi Turkiga la soo aadi doono. Arrimahaasi ama weerarada Netanyahu iyo sidoo kale wasiiradiisa ay ku qaadiyeen Erdogan iyo dowladda dalkaasi Turkiga waxaa si adag goor hore ugu jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, iyadoo sheegtay in Netanyahu uu yahay Hitlerka casriga ah ee wakhtigan dunida ku nool. Sababtan waxay ku sheegtay dembiye lagu eedeeyey ama dembiyada uu galayay, islamarkaana maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay hadda ku daba jirto oo ay u jartay waaran soo qabasho ah. Si guud marka aan u hadalno xaaladda Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil, wakhtigan aad ayay u kacsan tahay. In muddo ah khubaro badan ayaa waxay lahaayeen gacanta Israa'iil waxay gaari doontaa dhinaca dalkaasi Turkiga. Turkidana way og yihiin in Iiraan marka laga soo dhammaado ay Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in dal kaloo Muslim ah ay weeraraan. Dalkaas wuxuu noqon karaa Turkiga kow, Bakistan ama Masar. Saddexdaasi dal oo hadda ugu fiiqfiiqan ama ugu madaxa taagan dalalka Muslimiinta ah midkood ayaa la weerari doonaa marka Iiraan laga soo dhammaado. Inkastoo Iiraan dagaalkeeda u muuqdo mid lagu fashilmay oo natiijadii laga sugayey aan laga helin. Dhinaca kale, haddii aan aadno isla Iiraan, wafdi sare oo ka socda dalkaasi Bakistan oo hogaaminayo ninka ugu sarreeya dalkaasi Bakistan ayaa gaaray magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Wafdigaasi waxaa la sheegayaa in ay sidaan fariin ay ka wadaan Washington. Haddaba fariintaasi lama sheegin, laakiin waxaa la leeyahay Washington markan waxay danaynaysaa in ay nabadda qaadato, maadaama ay aragtay Iiraan in lagu fashilmo ma ogii in aan guul lagala hoyo doonin, ayna soo taagan tahay weli oo la muquunin waayey. Wafdi sare oo ka socda Bakistan oo hogaaminayo taliyaha ciidanka ee dalkaasi Bakistan oo ah ninka ugu sarreeya dalkaasi Bakistan, ninka lagu magacaabo Asim Muniir, ayaa gaaray gudaha dalkaasi ee Bakistan si ay u gudbiyaan fariin ka timid Maraykanka, islamarkaana loo diyaar garoobo wareeg labaad oo wada hadal ah oo dhexmari doona Washington iyo sidoo kale Tehraan. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in wafdiga uu hogaaminaya ninkan lagu magacaabo Asim Muniir Tehraan ay ka soo degeen, si weynna loo soo dhoweeyey oo uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq, Cabaas Ciraaqi. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo hadda la leeyahay fariimo diblomaasiyadeed oo waali ah ayaa isdhaafaya oo weliba dhinaca ee Islaamabad ama Bakistan loo gudbinayo, islamarkaana lagu doonayo in dagaalka Iiraan lagu joojiyo, maadaama dagaalkaasi Maraykanka qudhiisa uu ka baqayo inuu ku ceeboobo, maadaama uu sheegtay awoodda dunida, haddana Iiraan 40 maalmood oo dagaal ah maquunin waaye. Weliba ceebta weyn ee Maraykanka halkaasi ka soo gaartay ay tahay in marinka Xurmus uu furi waayey, awoodna uu adeegsan waayey inuu furo. Sidoo kale maanta ninkii Trump ahaa oo u muuqday mid isdhiibay ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in dagaalka Iiraan markan ay aad ugu dhowdahay inuu dhammaado ama la soo gabagabeeyey. Trump waxaa laleeyahay maanta muuqaalka ee laga helay wuxuu ahaa muuqaal ka duwan muuqaaladiisii hore ee isla weynida iyo kibirka ay ku jirtay, isagoo maanta ahaa mid ay ka muuqato in laga adkaaday, islamarkaana uu leeyahay xilligii la soo gabagabayn lahaa dagaalka ayaa dhow oo xabad joojin rasmi ah ayaa la gaari karaa. Trump wuxuu yidhi, anigu waxaan arkaa dagaalku waxa uu dhow yahay markan inuu dhammaado. Muuqaalkeenna intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa.
Like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool ee Caalamka si aad u hesho dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida.